Ghaswatu daat ariqaac markii asxaabtu ay ka soo laameen waqti duhur, geed hadh macaan bay nebiga u dhaafeen, iyakuna geedo kale raadsadeen. Markaa buu nebigu seeftiisii soo qaaday, geedka ayuu sudhay. Markaasuu nebigu geedkii hoos seexday. Yaana daba socda nin mushrika oo acraabiya, Khawrat bnu Xaaris la dhihi jiray, ayaa daba socda. Reerkiisii baa la soo dhammeeyey, dadkiisii baa la soo laayey, xoolihiisii baa la soo qaatay. Imisuu ninkaasi ciidho iyo cadhow haya nebiga asxaabta inuu cidlo ku helo. Uu u jeedaa nebigoo geedkii hoos hurday keligii, asxaabtuna way seexdeen. Wakhta dahiira weeyaan, cadaaddu waa kulayl, geed har fiican baa nebiga loo dhaafay. Seeftiisii nebigu geed ku sudhay, uu seexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii nebiga intuu dul yimiday ayuu seeftii galka ka saaray. Markaasuu nebigu ku kacay rasuulku. Markaasuu nebigu indhaha kala qaado, waaba ninkii oo dul taaganba. Markaasuu yidhi, alaa takhaafunii, miyaanad iga cabsanayn? Markaasuu nebigu yidhi, may kaa cabsan maayo. Markaasuu yidhi, man yamnacuka minii, ayaa iga kaa mancin kara maanta? Markaasuu nebigu yidhi, Allah. Saddex jeer. Weli asxaabta nebigu warka maaya qisada dagaalkaa meesha ka dhacaya Nebi Maxamed mooyaane asxaabtiisu warkama qabaan, way hurdaan. Waa sida xadiisku dhigayo. Seeftii baa ka dhacday ninkii. Isla markii nebigaa seeftii qaatay, nebigu markuu seeftii qaatuu ninkii qabtay ayuu nebigu asxaabtii u yeedhay. Soo kaca buui, way soo kaceen. Markaasuu nebigu qisadii meesha ka dhacday min alif ilaa ya ayuu asxaabta uga warramay. Muxuu uga jeedaa nebigu qisadaas? Ina haada ikhtarada calaya sayfii wa ana naa'imun fastayqadtuhu wa fii yadihi saltan faqaala lii alaa takhaafunii faqultu laa faqaala lii man yamnacuka minii faqultu allah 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 fasaqada sayfu min yadihi. Qisada meesha ka dhacday asxaabtu ma joogin, laakiin nebigaa uga warramaya. Muxuu nebigu uga jeedaa qisaddaa uga warramaya? Tawakulkuu barayaa, tawakul ictimaad cala Allah. Makhluuq oo dhan siduu u dhan yahay, laa yataxarak ila biiraadatihi walaa yaskun ila biiraadatihi. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manact walaa raada lima qadayt walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducaa bacda kuli salaa buu nebigu ducadaa akhrin jiray, ummaddana nebigu ducadaa u baray. Ducadiisu waa iimaan, waa nafyiya isbaat. Qur-aanku waa iimaaniyaat, qisasu saxaaba iyo siiradii Nebi Maxamed oo dhan iimaanka ku baraysaa. Uxud, ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Bader iyo ghaswatu Xunayn, imise duruus baa ummadda nebiga ugu duuban hadday ummaddu fahmaysa diin. Kam duruus fi hada alghazawaat. Beder 70 gaalay laayeen, 70 gaalana way xidheen. Uxud 70 asxaabtii nebigaa la laayey, intaasoo ragna waa laga dhaawacay. Labadaa ghazo culimmadu waxay yidhahdeen midkee manfaco badan? Ibn Qayim Aljawzi Zaad Almacaad wuxuu ku sheegay ghaswatu Uxud ayaa ka manfaco badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan, ka duruus badan, ka futuuxaad badan buu yidhi. Kow, ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaado, 300 oo munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. Beder lama garan munaafiqiinta, laakiin munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii. Darsiga labaad waxa weeyaan, waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaana ay meesha ku jirto oo Ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. Darsiga kale waxa weeyaan, jamaacuu nebigu qaaduu buurta dhigay Jabal Rumaat. Halkaa haddaan ka haddaan adkaaniyo haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. Dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, khaniimadii bay gurteen muslimiintu. Jamaacaddii uu nebigu buurta duldhigay ayaa iskhilaaftay. Qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii u dhammaadee khaniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. Qolo waxay tidhi nebigu ha dhaadhicina buu dhe, joogay xaggee u dhaadhacaysaa? Khilaaf maxaa dhacay? Khilaaf ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadiya weeyaan. Jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhaceen.
Isla markiiba Khaalid bin Waliid iyo Cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjebinta ka ilaalinayay oo kala jabay. Isla markiiba dhabarjebin bay ku soo sameeyeen. Muslimiintii oo khaniimadii xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 70 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 71 bay laayeen. Nebi Maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas. Aaway nusraddii? Nebi Maxamed uu dhex socdaa asxaabta, Abubakar uu dhex socdaa, Cumar uu dhex socdaa, Cumar uu ku Abubakar uu ku jiraa, Cusmaan uu ku jiraa, mubashiriintii bay ku jiraan, muhaajiriintii bay ku jiraan, ansaartii bay ku jiraan, ahlulbeder oo dhan baa joogta. Ducadood waa mustajaaba, cid Ilaahay uga dhowiye kama jirto. Maxaa looga adkaaday nasrigii? Maxaa looga rafacay? Waxaa la yidhi nasrigii waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. Maadaama amarkii Nebi Maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii Ilaahay waa niga rafacay weeyaan. Hal amar oo Nebi Maxamed ka soo fulay hadday khata ijtihaadiya ay u jebiyeen oo Ilaahay nasriga ka rafacay, ummaddaa maanta dhibaatada ku jirtaee diintii ka fogaatay sidee bay nasri Ilaahay ku filan inay ku hesho? Nebi Maxamed oo jooga ayaa nasrigii laga rafacay ummadda markii amarkii nebiga ay jebiyeen. Waa darsi ilaa yowma alqiyaama ogaadaa lagu leeyahay. Aayaddii maxay ahayd macalin? Minkum man yuriidu awalkeygii id tusciduuna walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xata idaa fashiltum watanaasactum fi alamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma liyabtaliyakum walaqad cafa cankum. Afartaasaa ku dhacay: fashal, tanaasuc, xub dunya, macsiyana way ku dhaceen. Amarkii nebiga haddii la jebiyey macsiyaa dhacday. Haddii asxaabtii Nebi Maxamed cid Ilaahay uga dhow caalamka haysan jirin, amar Nebi Maxamed ka soo fulay qaarkood hadday ijtihaad u jebiyeen, nebigoo la jooga nasrigii laga rafaco 70 nin ku dhinteen oo Nebi Maxamedna lagu dhaawacay, ummadda maanta taariku salaagii ciidda ka batay nasri Ilahay see ku filanaysaa? Allah ina fahamsi. Fawalaalayaal, ma huwa alxal? Xal waa maxay? Iqaamat alumma cala addiin. Xal kale ma jire, waa in ummadda mar labaad lagu dadaalaa oo lagu istaajiyaa maa kaana calayhi nabiy wasaxaaba. Asxaabtii Nebi Maxamed iyo zamankii nebiga ummaddu waxay qabtay iimaan iyo diin. Hadday mar labaad ummaddu u soo noqoto, gargaarka Ilahay halkiisi buu taagan yahay. Gargaarka Ilaahay waa halkiisa, diyaar buu Ilaahay leeyahay gargaarkiisa, laakiin ciddii loo gargaaraya caalamka jira maanta. Gargaarka waxaa la sheegay in mu'miniin loo gargaaraayo. Ina Allaha maca aladiina taqow. Maciyada Ilaahay muttaqiin baa la sheegay inay helayaan. Aaway muttaqiintii? Aaway mu'miniintii? Wallahu yuxibu almuxsiniin baa la yidhe. Aaway muxsiniintii? Wallahu yuxibu asaabiriin baa la yidhe. Aaway saabiriintii? Ina Allaha maca asaabiriin baa la yidhe. Aaway saabiriintii maanta?